Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimaha kubadda cagta, ciyaaraha maalinka la ciyaarayo. Min Manchester United caawa Ten Hag si loogu shirooyo leh yaa armuu baxsadaaba. Ten Hag kulan cadowtooye ah yaa u shiraya madaxda Manchester United iyo si shooga tababaraha xiga Manchester maanta wixii ka dambeeya oo haddaba lasii ogaaday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dhaawacii xalay galay Madrid sanadkan waa la jawaab macnaha tii ku dhacday ninkii Carvajal ahaa, hadda Real miyaanu loo yaabin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kulamada Barca ay ciyaaraysa habeenka, kabiirkii weynaaye Messi, Cristiano Ronaldo oo codsaday cayaaryahanka 95-ta gool ee ugu harsan 1000-ka gool in haddaba loo keeno iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halkuu ugu jiray ay share-ta iyo like-ta iska diri karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel aanu barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan rugaamkeenu gudagelin aan u ducayno tan walaalahena dhibaataysan inuu Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarkuna waxaa ugu weyn waa maalin ciyaareed oo weyn. Manchester United baa lagu furayaa galabta 4ta. War ma iska soo sugnaa maadaama maanta ay kulan dhiiqo weyn u yahay? Yaa waa iska soo sugaynaa maadaama adiga maqribkii meelaha kusoo aadaya. Yaa marka kulanka ugu xamaasada badan weeyaan runtii, ile maanta waa maalinta Ten Hag ugu dambeysa Manchester weeyaan. Ama wuu isfurdaamin karaa, wuu badin karaa. Yaa kolley marka insha Allah waa soo sugaynaa. Ya bal Chelsea iyo Nottingham baa inuu ciyaaraya xilliga ka waa galab ciyaareede, labaduba hal waqti bay ciyaarayaan. Brighton Tottenham baa la geeyey 6da maqrib iyo barka. Spain iyana qudhooda Barcelona baa jirta 5ta galab Yurubi ka war warwe waa maalin jaan bahashe amaan ba isgediyaaba. Ya ciyaar hoos isaga jiraan maya maya tanna shanay soo gale tanaa sii sugay haddaad tiraahdo ya waryaha waa la yaaban yahay. War midda kale Juventus iyo Cagliari inuu ciyaari doonaa 1da durmiyo barka maanta, halka Rome ay ciyaari doonto 7 fiidnimo, halka Viola iyo Milan ay ciyaari doonaan 10ka habeenimo oo 4 5 daqiiqo, yacni 10ka habeenimo ruudhin baynu ciyaari doonaan. Guud ahaan Mimbishi xitaa way ciyaari doontaa caawa 10ka xilliga ka waa ka calay xaal. Marka Manchester United runtii markay isla ciyaarayaan Villa, Unai Emery ciyaaryahanada qaar sida Onana iyo Jacob Ramsey iyo Bailey ayaa yacni xaalkooda xilli dambe la ogaanaya. Fernandes ayaa kulankan ready u ah kadib markii laga qaaday ganaaxii Tottenham. United 40 ciyaar bay Villa ka badisay, taas oo ka badan cid kasta. Waxay ka mid tahay Villa kooxaha ay Manchester ugu jeceshahay, laakiin maanta marka la ciyaarayo kulankan Villa iyo Manchester, Villa ayaa awood badan oo Manchester baa loo cabsanayaa, hab iska soo guul badnaata Manchester United. Midda kale Unai Emery tani markii loo magacaabay tababarnimada Aston Villa kooxdan kor buu qaaday. Xataa wuxuu Unai Emery ka mid yahay tababarayaasha si shooga Manchester lagu dhiibi kara ayuu ka mid yahay runtii. Oo waxaa leeyahay war ma Aston Villa caafimaad qab inuu kasoo tago ayuu Manchester galab galabta imaanaya, qaar baa dhahaya. Unai Emery tani markii Villa loo dhibay kaliya Man City oo 85 dhibcood heshay iyo Liverpool 84 dhibcood heshay iyo Arsenal 81 dhibcood heshay unbaa kaga dhibco badan homekiisa uu ku helay 74 dhibcood. Marka garoonkooda lama galayo waa iska jira. Waa ka Watkins baa halkaa jooga, ujeedkiisu yahay afar ciyaar isku xigtay inuu gool dhaliyo markii ugu horeysay tan iyo Abriil 2023. Midda kale Duran baa halkaa jooga oo ninkii Bayern Munich ka dhaliyay, waana seasonkan ninka ugu badan intuu bedel kusoo galo gool dhaliyo weeyaan runtii. Iska jira, waa nin khasaay weyna taa waata. Midda kale Manchester United waxay ku bilaabatay mid kamid ah seasonada ugu xumaa waayahooda, iyagoo 7 dhibcood keliya ka helay lixda ciyaarood ee Premier League ugu horeysay seasonkan. Sidaan kale waxay ku dhacday 2004-tii markii Moyes uu joogay, 2022 waxay ku dhacday berigii Solskjaer uu joogay. Marka waa ka midda kale waxay ku guuldareysanayaan in ay gool dhaliyaan xataa lix saddex ka mid ah lixda ciyaarood seasonkan horyaalka ay ciyaareen, taasoo ka badan cid kasta. Yacni waxaan lagu Højlund iyo Rashford lagu leeyahay wax ma tarayaan, waa kooxda ugu badan seasonkan kulamada ugu badan gool aan baxday weeyaan runtii. Rash baa isna halkaa jooga oo afar gool dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Intuu kulamadaas ku lixda afartaas gool intuu ku dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay waxay la mid tahay intii ku qaadatay 21 ciyaar oo hore intuu u ciyaaray. Weliba hal gool bis buu ka dhaliyay Aston Villa, waxaanuu ka dhaliyay kulinkii ugu horey ka hor imaanayay 2006-dii. Wixii intaa ka dambeeyay gool kama dhalin Villa tan sideed ciyaarood waxba gool kama dhalin. Marka waa ka marka warar ayaa sheegaya in odaga Ten Hag loo shirayo daacaddii. Xataa waxaa soo imaanaya London baa le runtii ninka la yiraahdo Glazer xataa waa soo duulaya, Mareykanka ka imaanaya. Midda kalena dhammaan madaxda Manchester, xataa Sir Jim ku jirana iyo ragga caawiyaasha mas-uuliyiinta kooxda, dhammaan ciyaarta maanta wada tegayaan wayna daawanayaan. Waxay wararku sheegayaan Manchester United natiijo walba oo dhacda maanta, haddii horta guuldara ay dhacdo xitaa, waxaa la leeyahay wax walba oo dhaca maanta ciyaarta kadib 48 saacadood waxaa kulmaya le madaxda Man United baa kulmaya, go'aan baa laga gaaraya Ten Hag. Haddii barajuu galo foul ku jiraa, haddii laga badiyo foul inuu ku jiraa, hadduu badiyo.
Waa la arki doonaa kolley. Yaa waxaa laga yirahdaa, laakiin waxaa la sheegay ee warbaahinta Ingiriiska ka qorayaan markay ciyaarta dhamaato 4 sac kadib kulan weyn baa dhici doona oo looga hadlayo aayaha ninkan, walow aanan la ogeyn baa ley runtii in Ten Hag ajendaha isagu yahay in lagu racdayn doono in kale, laakiin waxaa la ogaaday in kulan weyn uu dhici doono, xataa Glazer Mareykanka kasoo duuli doono, uu imaan doono London si halkaa loogu wada xaajoodo. Marka warkaas war serious weeyaan. Marka Ten Hag maanta waa loo yaabaa ya nasiibkiisa hadduu baxsado kolley. Midda kale, Nistelrooy ayay warku sheegayaan in xilka tababarnimo ee kumeel gaarka Manchester loo dhiibi doono haddii Ten Hag la casilo caawa wixii ka dambeeya. Soo kulan weynaa dhici doona. Marka warar ayaa hadda lasii ogaaday, waxaa leeyahay inta tababar rasmi laga helayo fiican Nistelrooy ha loo sii dhiibo, walow Nistelrooy ka leeyahay baa runtii in ay ku dhacdo in la yidhaahdo war ninkii khiyaanay ninkii keensaday ya ila Nistelrooy waxaa keensaday mogtahay Ten Hag ya ada keenay u dulqaada camal weeyaan. Marka warkaasna waa jiraa. Soo Manchester inta ciyaaraha xulka lagu maqan yahay iyo ka fikri doonaan baa ayay casili doonaan leeyahay Ten Hag. Nistelrooy baa marka meel gaar loogu sii dhiibi doonaa haddii loo bogana waa ka inta tababaro fiican laga helayo. Marka warkaasna war jira weeyaano waa ka. Midda kale, Chelsea xilliga ayna soo geli doontaa. Maresca wuxuu sheegay inaan wax dhaawac qabin oo fresh ay yihiin tiimkiisu. Midda kale, Chelsea kaliya hal ciyaar bay un badisay afartii jeer ugu dambeeyay Nottingham Forest ay la ciyaareen. Tani markii Nottingham Premier League dib ugu soo laabatay, ilmaha Chelsea way hayaan. Waliba Chelsea sagaal ciyaar bay badisay 11kii ciyaar lasoo Premier League ka war waryaa nimanka caafimaad baa ka muuqda. Waliba intaanu shalay City aynu ciyaarin, Chelsea waxay kooxda ugu goolasha badan xataa seasonkan Premier League, 15 gool bay dhalisay runtii. Hadda uu City baa shalay ciyaartay gool dhalis mooyaane, nimanku xataa gool dhalisku easy buu ka yahay. Chelsea la dhihi jiray ciyaaryahanadu ciyaara maxay tahay goolka ma arkaa miyaa la dhihi jiray, sida Jackson oo kale. Hadda waa farin wey macnaha. Waa ka halkaas Palmer baa jooga. Taariikhda Chelsea waa ninkii ugu khatarta badnaa ee soo maray, kaasoo celceliska yaa 73 daqiiq kastaba ama gool dhaliya ama gool caawiyo. War weli kama dhici Chelsea nin noocaas u madax fudud inuu soo marayo. Taa waa taa. Midda kale, Jadon Sancho ayaa noqon doona ciyaaryahankii saddexaad ee ugu yaraan ee afartiisa ciyaar ugu horeeya kooxdiisa cusub gool u caawiya. Tani Fabregas isna sidaa wuxuu ku sameeyay kooxda Chelsea ee mid Sunderland midda ku sameeyay baa jir runtii. Marka ninkan galabta kulankiisii afraad buu socdaayo, hadduu caawiyo goolo cimaamadiisna haysan doono. Marka waa ka xilli Barca habeenku ciyaari doonto. Waxay ogyihiin Madrid inay xalay badisay, in Madrid xalay badisay waxay ka dhintaa Barca iyo Madrid imika isku dhibco, walow weli baynan Barca ciyaarin. Barca 24 ciyaar bay badisay, 32 lixdii ciyaar lasoo dhaafay Alves ay la ciyaareen. Midda kalena, Barcelona waxay tahay kooxda ugu weerarka culus seasonkan horyaalka, 25 gool bay dhaliyeen sideed ciyaaroodo. Taana waa taa. Talyaaniga AC Milan ayaa ciyaareysa, iyana Viola bay la ciyaarayaan. 78 bay AC Milan badisay, 168 jeer ay Fiorentina la ciyaartay. Midda kalena, lix kamid a todobadii ciyaar lasoo dhaafay Serie A Milan iyo Viola ay ciyaareen, Milan baa badinaysa runtii. Haddii markii ugu dambeysay marka waxaa leeyahay runtii oo Milan ugu yaraan saddex ciyaar xiriir ay Viola garaacdo waxay intii u dhexeysay 2008 ilaa 11kii, markaasoo Milan ay toddoba jeer isku xigta kuwa garaaceenoo. Taasna waa taa. Ogaada Inter ina xal way badisay runtii. Hat-trick waxaa dhaliyay laacibka la yihahdo Thuram, Turin bay 3-2 ku garaaceen. Real Madrid oo xalay badisayna, Vinicius oo gool ku tuurtay oo bishan ay tahay bisha loo filayo in la siin doono abaalmarinta Ballon d'Or markiisii ugu horeysay waayihiisa. Isbedel weyn abaalmarinta ku dhacay ilmaha yar fudeerayaasha markooda la siin doono, Messi iyo Ronaldo dadkii xayiray yaa Valverde baana goolka hore ciyaartu bilaabay. Laakiin Madrid waxay sheegeen xalay dhaawacyo culus inay soo gaareen. Vini dhaawaciis ma badna, laakiin ma waambeyna, balse af Soomaaliya kolba inay tahay laga yaabaa. Finish xanuun baa soo gaaray, xaalkii saacadaha soo aadan ogaan doonaa camal waa xulka naga aadanay ka wadaa micnaha. Marka Vini waxay leeyihin waa waxbaa soo gaaray leeyihin runtii, micnaha xululkii la aadayo soo maahan, way ka reebayaan micnaha. Laakiin waxaa xalay ilmeeyo dhaawac daran uu soo gaaray ninka la yihahdo Carvajal. Carvajal maxaa la filayaa? Isna si ka dhiman buu maqnaanaya ay warku sheegayaan. Waxaa la sheegay ninkan dhaawacii Rodrigo kale inuusan soo gaaray oo ACL ciyaar ma galo, seasonna la maqnaanaa micnaha. Marka Madrid already oo beri ugu dambeey la xiriireysay Alexander Arnold koob isna xagga dambe heli doonaane yaa tani marka waxay kasii dhigan tahay inay kasii tashan doonaan ninka kan yaa baxaday xagga dambe xataa qaadanayaan. Oo marka ciyaaryahanku xalay waa ilmeeyey, wuxuuna u mahadceliyay dadkii wanaag usoo rajeyey runtii. Sanadka marka waa la wada jajabaya, xataa ninkii shalay Alisson xataa dhaawac baa galay. Liverpool ay aad uga cabsatay dhaawaciisa wuu ku tegi doonaa, laakiin ma ahan isaga kan sidan oo kale oo dhaawac waqti dheer kolba season ma noqonayo, laakiin waa dhowr bil asaga bil xataa ama 2 bil ya bay noqon doontaa. Calaa iyo xaal marka Carva waa la galay isna. Marka Rodri waa tuu baxay, isaga inta ka dhiman uu maqnaanayo. Midda kale, Real Madrid 41 ciyaarood bay iminku La Liga wax guuldaraan soo gaareen kadib guuldaradii guushii xalay ka gaareen Villarreal 2-0. Waxay iska dhigan tahay laba ciyaar bay u baahan yihiin inay mataqaanaa Barcelona korkooda ay gaaraan. Marka weliba kulanka kama dambaysta Barcelona isla ciyaarayaan, waraa jiri doono.
Marka Kroos baa xitaa xal ciyaar daawanayay oo ovation loo sameeyey, si fiican loogu soo dhaweeyey. Micnaha asaga micnaha yacni kolba waa mararka qaar waxaa isleeyahay ama isgidin rabaa ninkan yaa uu soo laaban rabaa, maxaa garoonka macnaha waa kooxdiisa hore soo booqan karaya, laakiin dad go-aanan waa jiraan. Haddii mar fariistaan waa fariisteen, rag badan oo banooni kusoo laabtan way jiraan runtii. Ya Ancelotti mar wuxuu yiri nin haddaad macnaha isdhahayd soo laabo waa ku barya, isoo wuxuu yiri isoo baaq, xataa anaa kusoo wacanaya iyuu yiri, macnaa mogtahay. Marka Toni maalin xitaa wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri Madrid Ronaldo ayaa ka tagay, way la qabsatay, Ramos ka tagay, way la qabsatay, waliba la-aantood Champions League baan ku guuleysan, laba Champions League ku guuleysan wuri macnaha. Haddana macnaha anigu way ma itabi doontuu leeyahay runtii, way la qabsan doonaan. Midda kale wuxuu yiri Madrid maalin kasta afar kuma badin karto, waa bini aadan uu yiri, macnaha ha ka badbadin uu leeyahay macnaha. Waliba wiilka isaga lambarkiisa ku ciyaaraya xalay gool saaruuq buu dhalay runtii, oo saaruuqyadiisii oo kale la mid ah. Waana Valverde, saddex gool ayuu Madrid xagan u siiyey sagaalka ciyaarood ee La Liga. Waliba Real Madrid xidiga ugu fiican ee September bay siiyeen kooxdooda, Octoberna waa kaayo si fiican ku bilowday. Suarez iyo Messi xalay inkastoo kursiga keedka ay ku nasanayay, inta lasoo geliyey ayay caawiyeen gool, yani Suarez baa gool ku caawiyey, waxaan dhaliyay Cavani oo Messi laba gool hadda dheer. Messi wuxuu u socdaa moogtahay historiga ninka ugu goolasha badan Miami, cunugaasaa haya. Marka Messi ya marka cunug gool waxa lagu darsaday laba laga sareeya Messi oo taariikhda hore isku qoro kooxda ninka ugu goolasha badan. Marka Miami way ku shuqulaynayaan qaybta horyaalkooda, iyaga maalin Shieldiga bay ku guuleysteen, waa koobkii labaad Messi uu qaadaya kooxda. Hadda hogaanka iyaga aad ugu sareeya horyaalka Mareykanka qaybtooda. Marka 93 daqiiqo bayna xil dambe gool dhaliyeen. Taa waa taa. Ninka la yihahdo Slot wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Alisson goolhayaha ugu fiican dunida, waxaanu sheegay in dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanayo, taas oo loo fahmayo in ninkan uu wuxuu leeyahay goolhaya ugu fiican dunida baanu luminay. Waxay warku sheegayaan ninkan ma soo laaban doono xataa ciyaaraha xulka marka laga soo laabto ma soo laaban doone, wuxuu soo laaban karaa baa leeyahay ciyaaraha xulka xiga ee November la aadi doono. Marka kan lasoo laabto mid kale la aadaya, kaa marka laga soo laabto waa un December agteeda, xilli Liverpool kulamadan jawaanka ay sugayaano oo la leeyahay waraa jiri doono. Marka Liverpool way duulaysa daacaddii, laakiin dhaawaca dhinac ka soo galayo aan aragna siday ugu baxdo. Waa ka cunug yaro faraqii qabaaniyo oo cajaa'ib ah oo aan kiishal ahayn ya. Marka waa kahay xilli Slot uu noqday mid kamid a taariikhda afar tababare oo wada badiyey dhammaan afartooda ciyaarood ugu horey kulamada banaanka Premier League. Marka Liverpool sidaan oo kale samaysan hadda kahor afartooda ciyaar ugu hore banaanka ay badiyeenna olday horyaalka ku guuleysteeno. Waa ka Pep Guardiola ayaa mar kale shalay muujiyey inuu yahay tababare cid kasta ah, inuu jecel yahay cid kasta inuu tababar u noqdo, xataa hadduu yahay ka soo horjeeda, wuxuu jecel yahay inuu tala siiyo. Dadka qaar waxay leeyihin waa sababtuu yahay tababaraha ugu fiican dunida. Adama Traore horta shal waa ka yaabay, waa iloobay xalay. Adame cunug yariska Rico Lewis ku daynaysa, war maxaa maadaama tan ruux ka qaban karaa Rico Lewis ya shalay cunug yariska ku aadiyeen ah cunuga, wallaahi cunuga hore moogtahay in laga ordayo cunugan oo laga qaado dambe waa ogaa. Dadka dhan waa iska maqan yihiin, cunugaas riska lagu daynaa. Adama Traore muxuu qaban karaa cunugaas riska? Sasa loo dhaafay, goolkaas wuu khasaariyey. Waxaa ka hadlaysin Lewis ka hadlaysin, war Walker oo dadka ugu orodka badan lahayo, ugu xooga badan aa la qabsaday, nin banaa ka weyn inta saan iskula sinaa aa laga tagay. Walkerna yey goolhaya caadi loola kortagay, idna wuu khasaariyey. Marka laba jaanis oo weyn bay ahayd. Waxaana wiilkan uu yahay Academic Catalonia Barcelona. Beriga Pep Guardiola Barcelona maamulay, markuu ka tagay Barcelona sanadka dib ayaa saf kulanka ugu horeeyay Barcelona safay wiilka. Marka wiil Cataloniani xataa yacni academiga La Masia ka soo baxay. Marka cayaar markay dhamaato waxaa arkaya Pep Guardiola oo talooyin siinaya sida goolka loo dhamaystiro, loo dhaliyo. Laba gool buu la kortay kooxda Man City ayuu khasaariyay Adama Traore, xoog weyne argixii waa garoonku aad baa looga cabsanaya. Marka waxaa leeyahay Pep Guardiola kubadda aad buu jecel yahay. Bal fiiri, Traore ayuu wuxuu siinayaa leey runtii yani ayuu talooyin siinaya markuu lumiyey jaanis waaweyn, xataa asagoo og ciyaaryahan kasoo horjeeda kooxdiisa inuu yahay ayaa talooyin la siinaya. Macnaha waxaa loo maya markaad la kortid saan yeel, ha saan yeel aloo macnaha yaa waar iska jir kulanku wuxuu kugu soo laabanayay. Marka waa ka marka wiilkan Messi buu kasoo baxay. Pep markuu baxayay kadib safkiisa hore Barca C mar dambe dib usoo laabtay. Marka waa ka midda kale, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Pep Guardiola inkastoo si kan uu celiyey De Bruyne, xagga dambe waa laga wataa. Waliba xagga dambe haddii Man City Barcelona ninkaan heshiis u siixin, asaga heshiiskiisa wuxuuba dhacayaaba June ayuu dhacayaa, taasoo xataa maalowdi laga baqiyay idoo kooxaha adduunka socdo in De Bruyne uun Man City yani heshiiskiisa dhaco, taas oo keeni karta markaas inaan u ciyaari doonin Man City koobka kooxaha adduunka socda oo Chelsea Madrid ay ka qayb galayaan buu dhexda ugu tagayaa baa la lahaa. Marka haddii seasonkan uu celiyo Pep Guardiola, ninka kaa ku xiga waa baxaya baa runtii, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo Ayaa dalbaday Kevin De Bruyne, una sheegay Nasar lacag walbo uu diidi karin ninkan hala sii wiri, macnaha hala keen uu leeyahay runtii. Ronaldo taageer weyn buu yahay baa leeyahay runtii. Kevin De Bruyne xagga dambe uu rabaa baa leeyahay runtii oo ya marka asaga wax weeyaan 1000 gool buu rabaa waagiisa. Wuxuu isleeyahay haddaad ninkan kaysato hadda saa shan gool u dhiman xal markuu dhaliyay, wuxuu isleeyahay waa orod ku gaaraysaa. Harry Kane baa kor waxaa la weydiiyey, ka war haddaad Manchester ku biirto? Waar wuxuu yidhi De Bruyne baan helaya uri rikoorka Alan Shearer xataa waan jebinaya uu leeyahay, ninka ugu goolasha taariikhda Premier League. Marka ninkan waa la ogyahay meeshuu tago Cristiano inuu caawin karo ayuu ogyahayo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay war ninkan dal wuusan diidin hala siiyo. Marka wuu ka dambeeya leeyahay runtii 33 sano jirkan oo Sacuudiga aad lala xiriirinayay. Beljimiyaawigu 9 sano qurux badan buu ku qaatay Man City. Markuu yimaaday 2005-tii, Wolfsburg kaga yimaaday, wuxuu u dhaliyay 103 gool, 131 uu caawiyey 388 ciyaarood. Xataa kooxda la qaaday lix jeer Premier League, laba FA Cup, shan League Cup iyo maxaa radayay Champions League. Wuxuu qayb ka ahaa raggii saxleyda laga qaaday Man City. Marka Ronaldo ayaa si gooni u codsaday in loo keeno, Nasar ka codsaday Kevin De Bruyne. Marka odaga goolasha ninka la gaari lahaa 1000 gool gaarsii lahaa buu aaminsan yahay. Waa ka Arteta ayaa u yacni ka horjeestay dadka wax ka sheegaya wiilkiisa Bukayo Saka, kaasoo shalay intuu laba dhaliyey, laba caawiyey, gool la dhaliyay runtii. Weliba jakatoor weyn kusoo baxay ninkii kabtanimada runtii waa kasoo baxayay beri ninka kaa maqnaa. Wuxuu leeyahay ilaawinu Bukayo Saka da'diisa yaa bal fiiri, wuxuu leeyahay wuxuu uu sameynayo waa wax aan caadi ahayn buu leeyahay runtii. Cunuga ku dhugantiin uu leeyahay, cunug yariis waa kabtasaa la gashin uu leeyahay, macnaha waa sax oo runtii ninka waa inaan caadi ahayn. Weli ma ogtahay Bukayo Saka saacad ugu dambeeya Yamal iyaa la sheegsheegayay iyo rag kale Palmer, ma ogtahay Bukayo inuu ka caawin badan yahay taas isakan? Saka wuxuu caawiyey 7 gool seasonkan, shanta rol weyn Europe waa ninka ugu caawinta badan. Yamal shan, Bena shan, Navas shan, waa ninka ugu caawinta badan Europe oo dhan. Iska ogo Bukayo waa basbaas seasonkan. Weliba intaa waxaa kuusii dheer saddex shayba seasonka Bukayo laguma gaaro. Midda koowaad waa ninka Premier League seasonkan abuuray chance-ka ugu badan, taasoo ka badan cid kasta, waana 27 chance. Midda labaad waa ninka abuuray chance-ka ugu weyn seasonkan Premier League, taasoo ka badan cid kasta, waana 13 chance oo big chance-ka loo yaqaan kuwa ugu weyn. Midda saddexaadna waa tii labaad midaaye, ta saddexaadna waxay tahay ninka kanu waa ninka si kan ugu caawinta badan Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Bukayo marka inaba caadi maano waa ka. Calaa ayi xaal, Arsenal shalay waxay noqotay kooxda labaad ee Premier League taariikhda ku gaartay homekeeda guulo badan. 400 bay ku gaareen guul gurigooda, taas oo keliya ay ka badan tahay Man United oo ahay taariikhda kooxda ugu guulaha badan, 428 gool. Haddii saan xaalad ku socotana, Arsenal baa isku qori doonta magaceeda kooxda ugu guulaha badan Premier League homekeeda, maadaama Manchester homekeedii Old Trafford uu iska noqday gala ku orda meeshii la dhihi jiray maaha tiyaatarka riyada. Marka 400 had maxaa udhexaysa? 28 aa udhexaysa. Igu fiirsada uun waqtiyada soo socda meesha hadda Arsenal 400 guulgurida ku gaartay ay noqotay kooxda la taariikhda Premier League ugu guulaha badan homekeeda keliya Man United ay ka badnayd oo 408 maraysa, waqtiyada soo socda waa la dhaafi karaa. Nimankaas maa guri meesha ku hayo, guri oo lasgalgalayo waa ka. Henderson baana la sheegay si shoog inugu soo laabanaya Premier League. Ajax wuxuu ku nacay waqti yari, horeba ittifaaq kaga soo baxay, Ajax uu aaday, Carabtu si shoog kaga soo tagay, si shoogna ku aaday. Kooxaha Premier League ayaa xiisinaya leeyahay runtii, xataa kooxaha Championship League way indhahay ku hayaan baa leeyahay. Calaa ayi xaal, marka 12 ciyaar buu horyaalka u ciyaaray markuu dhashka ku biiray. Waa ninka 492 ciyaar Liverpool u ciyaaray, 33na u dhaliyay runtii. Markuu Gerrard baxay, isagaa kabtanimada la wareegay, waana u kala kacday. Waa kabtanka taariikhda koob walba ruuxay weeyaan Liverpool soo maray. 19-kan wuxuu ruuxay Champions League, 30 sano horyaal la'aanna waa isaga ninka kooxda la soo afjaray. Marka waxaa leeyahay Premier League kusoo laabanaya. Taasna waa taa xilli Everton shalay laacibkeeda lagu magacaabo Cabdullaahi Doucouré uu dib u sameeyey wuxuu Martin Keown ku sameeyey Nistelrooy markii laacibka iyagu kasoo tagay ee Anthony Gordon. Intuu shalay kusoo laabtay garoonka Everton Villa Goodison Park ayuu rigooro qaatay. Maalidu Man City ka dhalin moogtahay, waxaa ka badbaadiyay ninka la yiraahdo goolhayaha Everton baa ka badbaadiyay runtii, taasoo keentay Cabdullaahi Doucouré iyo ciyaaryahanada Everton, maadaama ninka hore ugu soo ciyaari jiray kooxda, wuu ku qayliyey yaa dhagahu ka galay runtii markuu ninkaa penaltiga misgareeyey. Sidaan oo kale waxay dhacday 2003-dii ayay dhacday markii laacibkii Man United Nistelrooy uu rigoore ku khasaariyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa dhagax ka galay ku qayliyey ninka la yiraahdo Martin Keown baa ku qayliyey runtii, yaa oo madaxa ka galay runtii. Marka mar kale dib usoo laabatay baa leeyahay runtii wixii hadda kahor dhacay. Marka Cabdullaahi wuxuu dib u sameeyey baa leeyahay runtii wuxuu hadda kahor sameeyey ninka la yiraahdo Martin Keown oo Arsenal u ciyaari jiray markuu Nistelrooy rigoordu khasaariyey. Waa Nistelrooyga saacada soo leeyahay tababaraha ku meel gaarka Manchester baa laga dhigayaa. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.